العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Axmed Cumar, walaale, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan wariyaasha iyo bahda idaacadda Markabley, oon runtii ogahay ama aqoon aan u leeyahay inaad bulshadiina waqtiyo adag oo kala duwan aad ugu soo shaqayseen xaalado adag. Runtii waa idinkaga mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan idinkaga mahadcelinayaa fursadda aad ii siiseen maanta inaan ka hadla xaaladda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan maamulka Jubbaland oona anigu ku abtirsado, iyo xaaladda gobolka Gedo. Waana mahadsantihiin sida qiimaha iyo qadarinta lehoo aad fursadda ii siiseen. Waxaan rabaa Jubbooyinka ka hadalkooda ka hor inaan wax yar hal xadiis iyo hal aayad aan xasuusiyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, bikulli ixtiraam, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, marka koowaad waxaad tahay madaxweyne ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, sida anigu aan rumaysnahay amaba aad ku magacaaban tahay. Waadna midda aad u dhaaratay ood kitaabka u martay. Ilaahay subxaanahu watacaalana qofka mas-uulka wuxuu, ma garanaysaa, qur-aankiisa ugu sheegay in maalinta qiyaamo uu weydiin doono dadka uu mas-uulka u yahay. Wa yowma nadcuu kullu unaasin biimaamihim, Ilaahay subxaanahu watacaala. Nabi Maxamed ow, dadkaada u sheeg inaan hogaamiye kasta u yeeri doono maalinta qiyaamo oo aan weydiin doono dadkii aan mas-uulka oga dhignay. Xadiisna nabigu waa kii ku yiri: "Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Qof walba wixii loo dhiibay iyo mas-uuliyaddii loo dhiibay baa wax laga weydiin. Sidaa awgeed, maadaama uu tahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waxaan diiniyan iyo ka ehel ahaan iyo ka saaxiibtinimo ahaan iyo ka mudane ka mid ama waxaan ka wadaa shaksi ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynaha u tahay ahaan kuugu soo joodinayaa inaad dadka Soomaaliyeed ood u dhaaratay u cadaalad fasho, kuna xisaabtanta aakhire Ilaahay inuu wax kaa weydiinayo subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha tirada badan oo hadda waddanka geesihiisa ka socda oo maamul goboleedyadii deganaa ka wada socdana aad wax ka qabato. Intaas madaxweynaha Soomaaliyeed baan ugu horumarahayaa. Axmed, oo aragtidayda ku saabsan Jubbaland, aniga shaksiyan waa inkastoon ka maqnaa qaybo kamid ah, waqtiyo kamid ah, haddana nin xoogogaal ahaan ahay. Jubbaland waa maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada Soomaaliyeed, lana dhisay waqti dhowr iyo toban sane hadda laga joogo. Xog ogaalna anigu aanu ahay sidii lagu dhisay say u dhisantay. Maalinkii la dhisay oo lagu dhawaaqay maamulka hadda meesha ka taliyay iyo xukuumadda ka jirto maamul goboleedkaas ilaa waktigan hadda aan joognana khilaaf maalinkii lagu dhawaaqay madaxdii caradaasi maamulaysay haddana maamusho ka bilaabmay baa weli ka jiro. Kamid tahay dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira iyo kala aragti duwanaanshaha iyo waxa uun bulshadii Soomaaliyeed fidnada oo la dhex dhigay ka mid tahay. Aragtidayda marka shaksiga ah, waxaan qabaa dadkaani waa dad wada dhashay, walaal iyo wiil iyo abti iyo eede iyo seedi iyo sodog isu wada ah. Waxa khilaafka ah oo dhexdooda ah in wada hadal iyo nabadgeliye iyo isxurmayn iyo kugusan iyo kugusan lagu soo dabaalo, la wada hadlo oo la wada fadhiisto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii la fadhiisto oo la wada hadlo waa la heshiiyaa, waana xaqiiq wey. Laakiin haddii aan la wada hadlin oo waxa jiray iyo kii wax tabanahayo aan lala hadlin oo maxaa tabanaysaa, maxaa kaa maqan aan la dhihin, wixii ka maqanna aan loo celinin, waxa uu rabo oo uu tabanahayana aan laga daweynin, garowshiyana aan loo muujin, xal lama gaaro. Haddii aan kusii durko maamulka gobolka Gedo iyo khilaafaadka ka jiro gobolka Gedo, wuxuu ka mid yahay gobolada Soomaaliyeed, khaasatan maamul goboleedka Jubbaland waa gobolka ugu weyn deegaan ahaan iyo degmo ahaan iyo dad ahaanbo. Muddo hadda 8 sano ama 7 sano ku dhownaa khilaafka ayaga iyo Jubbaland wuu taagnaa. Waxyaalaha sababayna waxaa weeye amase bursiyo la kala tirsanaya ha ahaato ama maamul xumo ha ahaato. Dadka joogay oo muddo fara badan dhib iyo rafaad kusoo jirayna, hadday dowladda dhex tahay iyo hadday maamulka meesha ka jira tahayba, garowsho ah war dadkaani waxay tabanayaan bal intaan la fadhiisano aan la hadalno oo aan weydiino oo war maxaa idinka maqan, maxaa tabanaysaan, maxaa xal ah, maxaa dan noogu jirtaa aan nidhaahna ma aynan helin.
Maanta waxa igu kalifay in aan idaacadda Markabley ka hadlona waxaa weeye khilaafaadka muuqdoo taagan oo aan dhammaadka lahayn. Aragtidayda ka muwaadin ahaan Soomaaliyeed, khaasatan muwaadin Jubbaland reer Gedo ahaan, inaan wixii igala quman ka geysto oon u jeediyo maamulada meeshaasi ka jiro waxa ay ku fiican tahay iyo waxa ay mudan yihiin. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan u sheego maamulkii horey u joogo gobolka Gedo iyo maamulka lasoo magacaabay, labaduba waa maamul deegaanka iyo dadka u dhashay, waa niman wada walaalo oo isyaqaano, aqoon isu leh. Maamulka cusub waxaan rabaa inaan gaar ugu baaqo: war haddii la idinsoo magacaabay oo maamulkii gobolka Gedo uu ka tirsanaa uu idinsoo magacaabay, waad ogtihiin deegaanka iyo dadka aad ka dhalateen oo mas-uuliyiinta la idinkaga soo dhigo oo la idin soo magacaabay iyo maamulka idinsoo magacaabay waxa u dhexeeya iyo kala fogaansho iyo xog ogaal baad u tihiin. Waxaan idinkugu baaqi lahaa ama aan idinkugula talin lahaa, intaadna diyaarad soo raacin ama aadna qarash iyo waqti soo luminin, dadkii aad ka dhalateen oo aad taqaanaan meesha laga geli karo, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday bulsho tahay, aad ogtihiin ood aqoon u leedihiin dadka dadkooda wax laga weydiiya masiirkooda, intaad la xiriirtaan, la hadla, la xiriira, la fadhiista, wada hadla, isu tusiya waxa aad tihiin, waxa aad ku socotaan, waxa meesha khilaaf ahoo ka taagan, kana shaqeeya dadkiina. Waa dadkii aad ka dhalateena, waxa aad u keentaan wanaag iyo xurmo iyo waxaan wax u dhimin inay noqoto. Ha isku dayna waxaan hadda aan maqlahayo, idaacad baa diyaarad baa laga reebay iyo mid baa la celiyey iyo xagguu u barmoodeeyey iyo weli tahriib buu ku jiraay, waxaasi xal ma keenayso. Maamulka cusub oo hadda la magacaabay waxaan ugu baaqayaa kana codsanayaa, dadku waa dadkiinii, dhib iyo fowdadii ku fogaatay iyo kala aragti duwanaashadii ha ku sii siyaadina, la xiriira dadkiina. Ciddii ay wax ka go'do, hadday maamul tahay, hadday dhaqan tahay, hadday ugaasyadii tahay, la xiriira dadkiinii oo si degan oo walaaltinimo iyo wanaag leh u wada hadla, waxaad isku ogtihiinna ku dhammaysta. Maamulka cusub, Axmed saasaan dhihi lahaa. Midkii hore u joogay waxaan dhihi lahaa, war adinkuna raggan lasoo magacaabay waa taqaanaa, walaale iyo walaal iyo walad baadna isu tihiin. Is adkaynta iyo adinka laftinkiina gaaro socodku, inamaa yaakulu dhibu min alqanami alqaasiya, yeydu waxay cuntaa neefka xoolaha oo door socod ah. Inaad mar walba adinku buuf iyo saan yeeli mayna iyo ma rabtaan aad tiraahdaan, xal deegaanka iyo dadka iyo deegaanka uguma jiro. Dadku waa dadkiinii, waa taqaanaan, wada hadla, la xiriira. Kii idin yidhaahdaa waa idiin imaanaya, daaya, ha celinina. Markuu idin yimaado la fadhiista, waraysta. Hadduu wanaag iyo wax nolol ah idiin wado oo idinku kordhiya caqli iyo xurmo iyo wanaag iyo wax idinka maqnaana, haddii deegaanka iyo dadka iyo dalkaydana ugu jirta ay soo dhaweeya. Haddii waxa uu idinla yimid ay idin anfici waydana, adinka oon dhibaatayn, oon waxyeelin, oo cirdigooda iyo sharaftooda iyo shakhsiyadooda aan wax u dhibin, waxaan aad wadaan dooni mayna, danna nooguma jirta ku dhaca. Maamulada labadaba anugu saasaan ugu soo joodin lahaa. Dadku waa wada dhashay, in la xusxurmeeyo waxaan ahayna Soomaalidu xurmo iyo walaalow iyo in adeerow iyo soo fadhiiso iyo maxaad rabtaa iyo maxaa kaa qaldan waxaan ahayn xal kuma ay lahan. Xoog iyo qaylo iyo qajajac Soomaalidu waa isku ogaatay, 30 iyo dhowrkii sanaan isku ogaanay, cid wax ku noqonaysa ma jirto. Kii hadda meel mas-uul ka ahna mas-uulnimadiisu haaf baa maqan, hadday dadkiisii iyo siyaasiyiintiisii iyo waxgaradkiisii iyo aqoon-yahankiisii ka maqan yihiin, cidlaha oo dhowr askari ay waardiyeynaysa wax u tari maayo. Marka dadku kugu san iyo kugu san bay ku wanaagsan tahay. Ee waxaan ku baaqi lahaa labada dhinacba, War wax dadkiinu dano ugu jirto ka shaqeeya, adinkuna aad Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag oga dalabtaan oo ood wanaag idinku siiyo, dadkiinana nacfi iyo nolol u ah labada maamulba. Axmedow, sidaasaan oran lahaa.
Waa tahay, talooyin wax ku ool ayaad soo jeedisay, Cabdulqaadir Cabdulaahi Cusmaan Cabdulaahi Cabduqaadir Dheere. Su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, maamulkii hore ilaa iyo 2020kii ayaa dowladdii federaalka ay magacaawday markii khilaaf uu ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Dhowaanna madaxweynaha Jubbaland Axmedoobey wuxuu maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo. Buuq ayaa dhacay, diyaaradihii waa tii la joojiyey. Ilaa iminkana ma muuqato ifaalo labada maamul oo dhammaantood ka soo jeeda gobolka Gedo ay ku heshiin karaan. Marka adigu sidee ayaad u aragtaa xalka, maadaama dowlad goboleedkii Jubbaland ay ku doodayso maamulka inuu xaq yahay cusub, xubnaha sii joogay horey usii joogay ilaa 2020kii ilaa iminka gacanta ku hay gobolka Gedona ay soo arkaan inay xaq? Markaa sidee ayaa xal lagu gaari karaa oo dowladdii federaalka arrintan ay ka gaabisay oo taageertay maamulka Jubbaland, maamulka uu soo magacaabay madaxweynihii Jubbaland uu ku doodayay maamulka inuu xaq yahay? Marka sidee ayuu xal ku imaan karaa?
Axmed walaalle, waad mahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirto. Waxaan rumaynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dadka u dhexaysay oo la rabay wixii isqabtaa ama isfahmi waayaa inay ayadu, maadaama ay federaalkii iyo hooyadii tahay, inay ayadu xal iyo gogol iyo nabad wax ku raadisa laftinkeeda khaladaadka iyo qaybaha wax ka mid ah qayb ka qaadanayso. Waayo maamulka hadda ka dhisan gobolka Gedo, ama dowladdii hadda ka horeysay ha magacowdo ama ka horba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya xog ogaal bay u ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xog ogaal buu yahay. Jubbaland aas-aaskeediisay ku aas-aasantay khilaafka markuu bilaabmay xogaal baad u tahay oo aad buu oga warqabay. Sida asaga oga warqaba, haddana markuu mar labaad kusoo laabtay buu ugu yimid khilaafkii uu ogaa iyadoo sideeda ugu taagan yahay. Wuxuu madaxweynuhu sheegay oo dadkii deegaanka oo la soo xiriirayna u sheegay, idaacadahana ka sheegay, Jubbaland dib u heshiisiin iyo nabad inuu u qaban doono, dadkuna ay ka sugayeen. Waadna maqlaysa dadku aragtidooda iyo fikradooda iyo idaacadaha ay social mediaha ka dhiibanayeen oo sugayeen madaxweynaha in tiro badan. Arrinta ayada ahayd ayadoo sidii bulshadii ku nooled ay u sugayso, madaxweynuhu inta daba maray buu wuxuu ayiday maamulkii ay khilaafsanaayeen, wasiiradiisiina ay soo dhaweeyeen maamulkii uu soo magacaabay dhinaca Jubbaland. Tan ayadaa waxyaalaha keenay bay ka mid tahay in la hor istaago maamulkii cusba. Maxaa yeelay bulshada meesha ku dhaqan oo muddo fara badan maamulka Jubbaland ee hadda Kismaayo ka taliya ka taagnaa, dhinac ka taagnaa, khilaaf weyn oo soo jiitamayna oo u dhexeeyey, ayadoo oon waxba laga weydiin oo ballamihii lala galo, waa idiin imaanahaynaa, waa idin wareysanaynaa, gogol baan idiin qabanaynaa, dib heshiisiin baan idiin qabanaynaa la yiri, ay sugayeen in maamul ayna rabin oo ninkii ayna rabin oy shala diidanaayeen uu soo magacaabay la yidhaahda haddana waa ayidnay. Waa qayb ka mid ah isku dilka bulshada iyo sii fogeynta iyo kala sii fogeynta deegaanada Soomaaliyeed ee dhibka hadda ka jiro. Xogaal baad u tahay, waad aragtaa hadda Hirshabelle waxa ka taagan, Puntland waad aragtaa wax ka taagan, Somaliland waad aragtaa wax ka taagan oonaan ugu aqoonsanahay maamul goboleed ka mid a maamulada Soomaaliyeed. Waad aragtaa Koonfur Galbeed magaalada Baraawo waxa ka dhacay, Ceelbarde waxa ka dhacay, Gedo oo hadda ayadu degan, khilaafkeedaba dhinaca iska ahaaday ee degan, ayadana hadda in dab lagu shido oo dabkii weliba lagu shidaayay qaybta ugu weyn ay dowladdii federaalka ah ka qaadato oy hormuud ku noqoto, ee mar iyo laba weliba ayadoo dadki og yihiin inay dhinac u taagan yihiin, ay wasiiradeedii ka hadlaan oo yidhaahdaan maamulka Kismaayo laga soo magacaabaan aqoonsanahay oo maamulku waa inuu shaqeeyey iyo kaasaa shaqaynaya. Waxaan u arkaa isku sii fogeyn iyo dadka isku sii dil. Ama haddaan usoo noqdo maamulkan lasoo magacaabay, Axmedow, waan kuu sheegay, waa dee maamul iyo shakhsiyaad u dhashay deegaanka reer Jubbaland oo reegada ah oo deegaanka iyo dadka u dhashay, lagamana lahan. Ayagaa waxaa laga rabaa, way og yihiin hadda ninka barasaabka loo soo magacaabay, Cabdullaahi Shimbir, aniga saaxiibkay weye, waa naqaanaa. Waxaan xogogaal u ahay muddo 5 sano ka badan iyo 6 sano in uusan gobolka imaanin. Intaa ninka ka maqnaa oon axwaashooda iyo xaaladooda iyo waxay ku nool yihiin waxba ka warramin, laakiin og Khilaafka iyo siyaasadda kala dhaxaysa maamulka hadda soo magacowday, asagii oon dadkiisii lasoo xariirin oon la hadlin oo dadkoodii waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta ahaa aan shirar u qaban oon la hadlin oon la fadhiisan, inta diyaarad soo raaco inuu yidhaahdo gobolkii baan xoog ku tagahayaa, waxay ka mid tahay dhibaatooyinka iyo broblemyada maskixiyan dadkii ku dhacay. Isaga laftigiisana waa rumaysanahay in uu og yahay inaysan taasi u suurageli lahayna. Waxaan dhihi lahaa caqliga iyo maskaxdu ha soo degto. Cabdullaahi cidna dhulka kamanahan, dadkiisii baa degan, deegaankiisii weye, waa meeshuu ku dhashay, waa gurigiisii, hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii baa degan. Wuu imaan karaa, laakiin sida uu ku imaanaya inuu qaabkeeda wax ka bedelaan rabaa.
Waa tahay.
Cabdullaahi maamulka isaga lama diidana, isaga lama diidana, maamulka soo magacaabaa baa la diidan yahay. Waa inuu isagu wax ka bedelaa marka sida aragtidayda.
Bixisay baaqna waa soo jeedisay. Ugu dambeyn, su-aasha kale aan jeclayn ku weydiiyaa waxay tahay, dhowaan waxaa degmada Beled Xaawo soo gaaray Kolonel Bare Aadan Shir Barre Hiiraale oo horey u noqday gudoomiyihii isbahaysiga dooxada Jubba iyo wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya. Sideed ayaad u aragtaa socdaalkiisa? Dhinaca kale, imaanshihiisa muxuu soo kordhin karaa?
Walaalow, waad mahadsan tahay. Barre Aadan Shire Barre Hiiraale aniga saaxiibta weeye. Waxaan isla ahayn saraakiishii hore ee dowladdii Soomaaliya, waana nin aqoon khaasa u leeyahay. Mar dhow carrada tagay Soomaaliyana waan arkay oo muddo fara badan baan sheekaysanaynay. Axmedow, adiga Axmed ah oo wariyaha idaacadda Markabley ah oo xog ogaal waxaad u tahay, Bare Aadan Shire wuxuu ka mid ahaa aas-aasiyaashii Jubbaland waktigii dowladdan hadda ka jirto Kismaayo Axmed Maxamed Islaan uu hogaaminahaya la magacaabahayay. Goobjoogu Bare ahaa si lagu magacaabay iyo sidii lagu dhaariyey. Wuxuu ka mid ahaa isla maalinkaasi khilaafkii halkaasi ka bilaabmay waa ninkii madaxweynaha sheegtay. Waad og tahay oo meeshaasi khilaafkaasi dagaal baa ka dhacay. Bare waa tii la saaray, waa kii Xamar tegay, dagaalla xunxun intay dhacaan, waa kii hadda madaxweynaha hadda Soomaaliya Xasan Sheekh haddana soo celiyo dawaal u tahay, waa kii Goobo Weyn degay, waa kii dagaal labaad dhacay, waa tii haddana looga soo adkaaday, waa tii magaalada Baardheere uu yimid. Waad og tahay oo Bare Aadan Shire magaalada Baardheere markuu yimid abaabul kale oo saddexaad buu ka galay oo ka kacay reebel iska celina iyo waa nalahayaa iyo waad og tahay adiga Axmed Baardheere aad joogtay, iyada oo aragtidiisaasi markaasi rawaal eliska ah ee ku wajahnayd Kismaayo iyo Jubbaland, dadkii uu ku dhex noolaa ama deegaanka ah hadday dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanada yihiin ay ka aragti duwan yihiin oo leeyihiin war dhib baa dadkii kala gaaray, waxaan hadda aan ku soconnana sax maahane aan tashanno, buu ka diiday. Anigu xoogaal waxaanu ahay inta ugaaskii beesha Sade raxmatullaahi caleyh Ugaas Cumar Ugaas Xirsi u yeeray uu ku yiri ukaadi aan tashanno, beel ahaan aan u tashanno. Soomaaliya hadda waxaad moodaa inay qabiil kasii gudbayso, roobabna waa da'eena, ukaadi ka diiday. Waad og tahay adiga Axmeda 700 oo wiil iyo 37 tamik uu la tegay. 2 maalin markuu magaalada Baardheere kasii maqnaana waa tii nimankan duurka ku jiro dhalinyarada ah ay dhammaan hubkiina ka qaateen, ciidamadiina waxay laayaan iyo waxay dilaan ay ka. Waad og tahay oo asagii meeshii buu ku goodoomay, asaga iyo Ugaas Ciise Ugaas Cabdillah raxmatullaahi caleyh. Waa tii adigu un meeshii laga raadiyey oo lasoo qaado magaalada la keenay. Kadib maalmo un kadib waa ka baxay. Bare wuxuu ka maqan yahay gobolka Gedo muddo 8 sano ah oo wax ku dhintay. Bare gobolka Gedo waa nin Jubbalandera, waa nin Sada ah, waa nin u dhashay, wuu imaan karaa, wuu degan yahay, wuu degi karaa. Laakiin waxa hadda isoo gaaraya ka shakhsi ahaan aragtidayda aqoonta aan u leeyahay, waxa hadda isoo gaarayo uu Bare la yimid wax bulshada deegaanka Jubbaland iyo gobolka Gedo iyo sadaha Jubbalandana ugu jirta maa. Waayo waxaan xogaal u nahay hadda waxa uu ka socoto oo uu isku dayayaa Cornel Bare, ree hebel baa na haysto, ree hebel baa na dilay, ree hebel. Anigu waxaan aaminsanahay ka shaksi ahaan, anoo ah nin sadaho deegaanka u dhashay, wax qabiil ah ama sade iyo Kablalax ama sade iyo Absame ah ama sade iyo ma garanaysaa Ogaadeena ama sade iyo xukuumada ah oo dagaal ka dhexeeya inuusan jirin. Waad ogtahay deegaanka daaqa iyo duunyada iyo beeraha laysla wada dhaqdaa, dadku waa wada walaalo. Waxa un qof walba uu doonayo waa kursigaasi, kursigaasna siyaasi baa raba, siyaasi kursi raba. Marka in bulshada loo tuso in hadda qabiil nahayo aniga sax ila maaha. Bare wararka iga soo gaarayo in hadda un dagaalkii afraad uu sada geliyo Sidana la yidhaahda ree hebel baa idin haysato waa hadda ka socota arrintaasi. Marka Axmedow, adoo iga raalli oo waqtiga ku dheeraaday, waxaan rabaa inaan sidana hal qodob oo yar idhaahdo, Barana aan idhaahdo. Sida waxaan leeyahay, sidow wax la yidhaahdo kuumado iyo Absame iyo Ogaadeen aad iyo sida ishayo colaado ka dhaxayso oo maanta taagan ma jirto, markii laga reebo waxa Soomaaliya oo dhan haysato. Ree hebel, ree hebel bay ninka dileen iyo geel bay ka dhaceen iyo hebel hebel waa xinif baa la dhahaa, waana wax 300 iyo 400 oo sano ka hor Soomaalidu dhaqan ay u lahayd. Wax sida iyo Absame la yidhaahdo oo colaadu maanta ka dhaxayso oo uu isu urursanahayo oo maanta nakiciya aan iska celinne laleeyahay, aniguna ma oge, adinkuna waa filaya inaad ka dharagsan tihiin oo dalkiibaad ku nooshiin. Waxaan marka adinka idin leeyahay, Barro waa nin Jubbalander ah, waa nin Sade ah, waa nin reegada deegaanka u dhashay, soo dhaweeya, u xoolo qala. Laakiin maanta maskaxdiina iyo caqligiina waa filayaa inay ka kortay ree hebel aan iska celinna. Soomaaliya oo dhan baa ka gudubtay maanta waxaasi, walow aan aad uga walwalsan oon ka baqaaya dowladda hadda dhisan ee federaalka qaabkay wax u wado in ay nagu soo noqdaan waxyaalahaas aan ka walwalsanahay fafaalaha muuqdo. Sida taasaan leeyahay. Barre waxaan leeyahay, Barrow, aniga saaxiibkay baa tahay, niman isyaqaano saraakiil islaana waa nahay, nin oday oo da ahaa tahay. Waagii aad dagaaladaasi gelaysay nin waxaad ahay dhalinyaro ah, hadda waa yeel baa tahay, lixdiisa lixaad nin qabaa tahay, hadda waxbaa isbedelay. Waxaan ku dhihi lahay oon adigana kuu soo joodin lahaa, deegaankan waa deegaankaagii, waa dadkaagii, ayagaa abaare iyo colaade iyo khilaaf iyo kala aragtiduwanaanshe iyo dad dhinacaan u roonayn ba uu dilaye, ha uga sii darin ina adeerow, ha uga sii darin baan leeyahay.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Wax yar, wax yar, Axmedo, haddii ay jirto jiha hadda ku soo adeegsatay, ama dowlada ha ahaato ama qabaa'illa ha ahaadeen ama shakhsiyaad ha ahaadeen ama maamulla ha ahaadeen, oo hadda Geda kuu soo diray oo ku yidhi hawl ka samee, haddii wuxuun ay kuu soo dhiibeen oy gacantaada ku hareen, waxaan ku dhihi lahaa maanta waxaad joogtaa da'dii Ilaahay caabudi lahayd. Wixii hore oo Soomaali kala gaaraan, nin walba tiisa aakhira ku meelayahay. Rabbigaagii u toobadkeen, dadkaadana dhib ha dhex keenin. Meesha muddooyinka aad iska joogtayna ku noqo. Barana saaxiibtinimo ahaan, ka ehel ahaan saasaan dhihi lahaa. Aadna waa u mahadsan tahay. Haddaad ii ogolaatay one minute, wax yar oo dhacda yar oo Garbaharey ka dhacdaan ku darsan lahaa. Dhacdada aan ku darsanayo waxaa weeye dhacdadii yarayd ee ka dhacday magaalada Garbaharey oo niman dhalinyaro oo dhowr oo shakhsiyaha la ii sheegay inay ugaaskiisada ay xabadeeyeen. Arrintaasi waxaan rabaa si clear ah, social mediaha iyo idaacadaha waxaan ka mamaqlay qabiil baa ugaaska weeraray iyo ree hebel baa dili rabay iyo waxyaalaha iyaga ah. Waxaan rabaa dadka deegaanka inaan u sheego, ugaaska nimanka xabadeeyey gurigiisa ama dil ha ola jeedeen ama dan kale ha kala ahaadeena oo shakhsiyaadka ahaa, qabiilna ma matalaan, qoysna ma matalaan, qolana ma matalaan. Niman dhalinyaro oo dhowr oo si xun wax loogu sheegay oo qaad loo soo qaaday ahaayeen, dantay doonaan ayagu ha kala hayeen. Sidaa awgeed bulshada deegaanka waxaan odhan lahaa, dadku waa wada dhashay waana ehele, yaan la isku fidnayn, dadkuna waxa ha ka waantoobo. Waa qodob. Qodobka labaad, dhacdada Soomaalidu dhaqan bay leedahay oo dhinaca dumarka iyo dhaqanka iyo ugaasyada iyo la iskama taabto. Waxgaradka dhulkaa ku noolna waxaan ugu baaqayaa, dhacdadaasi shakhsiyaadkaas ama dhalinyaradaasi ay sameeyeen weli waydu ku dhex nool yihiin, ayagoo kalena waa kuwa dadka isku laayo oo fidneeyo. Dhaqanka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta deegaanka oo waxaan ku ogahay in fara badan oo garashadooda heer sare leetahay, arrintaa wax ka qabteen, waayo ninkii dhaqankiis ku khaldamay oo xabado ku rido oo ama dili rabay oo dhabbada marhayo idin hortaagan, wax kale oo madmadow ay keeni kartaa. Tillaabo qaada waxgaradka deegaanka ku dhaqan, nimankii waxaa sameeyey bulshada ha la hor keeno, ha la cisaaro, waxna ha laga qabto. Dadkana waa wada dhashay, qabiil iyo qoys yaan loo tiirin. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.